Durdurkiyo dareemaha duluceeyey daadkii, adigoo dib ii dhigin, dunyana aanan igu xidhin.
Daahir, wallahi maanta Daahir, wallahi Daahir, maanta jacayl ku hay.
Odayga caawa wuxuu soo xasuustay.
Something waxbaa jira.
Odayga may jeceeladii soo xasuusta hadda ma fahamtay.
No, no, no. Something waxbaa jira maanta.
Doonayaayo aniguna daraada Indhihii daaleen shahigiyow, waan ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen shahigiyow dhakajibiyow, cabitaan baa ku diyaare, shahi aan ka cabayow.
Wakaas Natasha, odaga yaa cilaa caawa.
Haddaan madaxa furnayna. Haye, hala soo qabto marka, diyaar ah, hala soo fadhiisto. Alfanaan Daahir Cabdulla Cali soo rooblagaada la gowsa weyne tirtiri. Haye, sii daa gabadhay, diyaar, sii daa. Aan ku darsaday sugarta gabadha. Kaamirada furo.
Ii kaada, anigana waa ku darsanaa Daahir. Dii arrinta wax laga qabo waayo. Dhowsaa waa ku darsadaa.
Maxaa ku darsanay?
Waad maqlaysiin sax?
Ha, kaamirada furo. Guriceel, maxaa ku darsanay?
Gabadha haddii wixii kiiskeeda la qabo, marjaca labaad sooma noqonayo, waa ku darsanaa ruux.
Gurceelo waa waalat, walaalo, walaalow, soo waalatay gabadhay. Haye, warka isii.
Waan fiicanahay.
Qolo maa taha?
Habar Jeclo.
Ma biciidaa taha?
Haa.
Ma reeidlaa taha?
Maya.
Haye.
Baho.
Bahaa tahay. Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Kaafiye Maxamed aw Maxamuud.
Kaafi Maxamed oo Maxamuud.
Haa.
Boqor Buurmud muxuu ku yahay?
Waa aabahay walaalkiisa.
Okay, aabbaha walaalkiis waa ree Maxamuud wey. Ah. Okay, mise jir baa tahay?
24.
Waa yartaa, ilmaa tahay. Ma hubtaa inaa 24 jirto?
Haa wallaahi, 24 baan jira.
Hadda xagee joogtaa?
Garoowe.
Garow maxaa ka qabanaysaa?
Garoowe waan tegay dee, amnigeygaan la raadsaday saaka.
Gacantaada balsaan idhe, gacantaada tus, gacantaada bidixi tus. Saa u jeedi macnaha dhinaca oo haa haa haa. Okay. Amnigaaga maxaa halis ka dhigay?
Maanta qolka Daahir baan ma imaaday maalin dhaweed. Ani horta walaal waan xanuunsanahay, ma fahante?
Haye.
Markaan xanuunsanahayna faamilkeyga xanuunka waxaan qabaa epilepsiga ama suuxdinta sidaa u taqaaniin.
Waad suuxdaa?
Haa.
Haye.
Kabacdina maxay ahayd holey faamilkeygan xanuunkeyga dhakhtar baan Addis Ababa ku lahaa.
Haye.
Dhakhtarkaas maxay ahayd tooley anigaas geeyay, ma fahante?
Haye.
Markaas maxay ahayd tooley faamilkeyga waan u bandhigay xanuunkeyga.
Haye.
Faamilkeyga waxba igala qaban waayeen. 12 sanaan qabaa xanuunka, in badanna waan u bandhigaye.
Haye.
Maxay ahayd tooley dhakhtarka beri dhaweyd baan ku laabtay, kaniin baan ka qaadan jiray. Habeenkii 500 baan liqi jiray, subaxdiina 500 oo miligram, subaxdiina 500 oo miligram.
Haye.
Markaan beri dhaweyd toole dhakhtarkii ku laabtay oo jeegin dambe aan ka maray, wuxuu yiraahday waxba kuuma qaban karo. Kaniinka barar buu markaa igu keenay, wadna xanuun buu igu keenay. Wuxuu igu maxay toole wuu igu siyaadiyey suuxdinta, mid kaluu xataa iigu daray oo maaragtay 20 miligram ah.
Haye.
Marka wuxuu dhahay anigu waxba kaama qaban karo. Report buu ii qoray. Reportka markuu ii qoray wuxuu dhahday ama Hindiya tegi kartaa mise wadamada Yurubta tegi kartaa, ma fahante, haddaad helaysid.
Haye.
Familkayga horena xanuunkayga way u ogaayeen.
Markii dambe dhakhtarku iisoo qorayna waan u sheegay, waan la wadaagay.
Waaya.
Hase ahaatee aniga faamilkayga igamay hoos qaadin warkii.
Waaya.
Meel walbaan ku dhacayaa, dab baan ku dhacayaa, meel kastaan joogaan ku dhacayaa, ma fahante?
Haye.
Markaan dhaco carabkaygaan cunayaa. Maxay ahayd holey, si aan bini aadame u dhicin baan u dhacayaa. Muddooyin yaryar baana u dhaxaysa dhicitaankeyga. Maalintii haddaan mar dhaco, wax laga yaabaa inaan afar jeer dhaco ama saddex jeer. Waan u bandhigay faamilkayga arrintaa, waxba way igala qaban waayeen. Kabacdeen ayaan dhawey tuulaan inankaas u imaaday. Markay waxba igala qaban waayeen faamilkaygu arrintaas,
Waaya.
ayaan dhaweyd baan wiilkan oo u imaaday Daahirdiini, arrintaydii si barayfadaan markaa ku galay. Nin baa guursaday, ma fahante? Hadda ka hor.
Haye.
Nin oo baadicadda ah. Ninkii markaan guursaday kabacdina wuxuu dhahay, uu reerka ku dhahay markii hore, gabadha waan dhoofinaya, waan kaxaynayaa. Maxay ahayd tooley, kadibna waayahay bay dhaheen. Ninkaas anoo xaaskiisii ah ayuu faamilka maalin kasta intuu yidhahda invitation baan uga xireynayaa Talyaaniga, ayuu wuxuu ka qaadanaya maalin kasta lacag oo ah $500.
Halkaas ku celi, maxaa tiri?
Anoo xaaskiisa ah buu maalin kasta warqad yar buu iigu soo xidhaayay. Waraaqaha intuu ogaan uga kala tago, waraaqo dafeegu iisoo sameeya ayuu maalin walba wiilka foonka ii buuxinaya. Wuxuu dhahaa warqad baa kaa dhiman. Warqadaa markaan u dirona wuxuu dhahaa lacag baa la rabaa $500 ah.
Ugu jooga asaga?
Isagu hadda wuxuu joogaa, wuxuu ku leeyahay sharciga Maxamuud Aadan Cabdullah la dhahaa, Holland buu ku leeyahay.
Nin baa caddaa hol la degan waayo?
Haa, Holland degan.
Muku qabaa?
Aniga haddeer waanu kala tagnay.
Ilmu dhashay?
Haa, inan yar baan u dhalay.
Inta aawo?
Inantii hooyadeeda ii haysa.
Okay, magacaaga igu celi, maxaa leedahay?
Magacayga Kaafiye Maxamed Abu Maxamuud baa la dhahaa.
Kaafiyo Maxamed ow Maxamuud. Hooyada maxaa la magaceeda?
Hooyaday waxaa la dhahaa Faadimo Axmed Bulaale.
Hooyo Faadumo
Axmed Bulaale.
Hooyada ayta?
Hooyaday waa isla biciida niyad, waa Axmed Faarax.
Okay. Dharka midabkee jecesha dharka inay xidhato?
Yaa?
Dharka markaa xidhanayso midabkee jecesha inay xidhato?
Madowgaan xidhaa anigu dharka.
Okay, dharka madow. Cuntada maxaa jecesha inaa cunto?
Ah, wallahi ani cunto ma kala jecli, laakiin waxaan jeclahay jebiska iyo maaragtay chickenkaan jeclay, waxyaabahaasaan cunaa.
Okay, sharaabka ma jecesha? Sharaabka oo Coca-Colada waxaas ma jecesha?
Maya, ma jeclaan Coca-Cola, laakiin sharaabka cabitaanka waan jeclahay, kuwa khudaarta bana.
Cabitaanka Wax iced kale ma jecesha mise kuwa caadiga ah?
Yaa?
Kuwa iced kale ma jecesha sharaabka mise kuwa aan lahayn?
Maya, kuwaan lahayn ba, khudaartan ba cabaaba totally, sharaab kale maba cababaani.
Cunto jebiska. Okay, sharaab. Qaxwo iyo waxaas ma jecesha, timir iyo?
Timirta waa yar aan cunaa, laakiin qaxwaha ma jecla aniga, waan ku xanuunsadaa qaxwaha. Yacni qaxwaha keebad jeedaa?
Okay.
Qaxwahan oo
Qaxwo Soomaaliga la sameeyo.
Qaxwo Soomaaliga oo ah yacni bunka aan dhehno, yacni qasharka aan dhehno miya?
Haa.
Maya, ani kaas ma jecli, bunkaas oo dhan ma jecli ba, wadnaha igu xanuuna.
Okay, markaa bunka cabto wadnaha kugu xanuun.
Haa.
Okay. Qur-aanka markaa maqasho maku xanuunsataa, maku degtaa mise waad ku jirataa, waad ka carartaa qur-aanka markaa maqasho?
Maya, qur-aanka kama cararo anigu, waa dhegeystaa.
Boqolna waan tegay xanuunkayga intaanan teginin meelo badan oo ciraajyaa waan tegay oo quraan saara dadka. Waxay igu dhaheenna kuma hayo, ma garatay, xanuun ciraajo, waxaad tagtaa xanuun dhakhtar tag.
Okay. Hurdada maalintii habeenkii tee jeceshana seexato?
Habeenkii, maalintii maba seexdaba.
Habeenkii markaad sir tagto ma dadka hore gab aad tahay mise waad soo jeedaa?
Dadka mee horaankan seexdaa, aniga fiid baan seexdaa habeenkii.
Okay. Telefoonada inaad ku hasho maad jecesha mise telefoonada inaad ku hasho ma jeclid?
Wallaahi mana kala jecli telefoonada, markii laysoo waani waa ku hadla.
Ehelka ka war, xiriirinta ehelkaaga ka war, seed ku tahay ehelka markaad xiriiriso?
Wallaahi badanaani dad lama sheekaysto, xataa saaxiib ma lihi, qof dad ku xidhan ma ihi, ma fahanti. Faamilkayga dee walaalahayga qaar waan isku fiicannahay, laakiin da family kale dee oo aan isku fiicannahay isku xidhiidhna ma jirto dee, dadka waalidka iyo mooyaane dad kale aan isku fiicannahay ma jirto.
Lugaha ma ku ololaan, ma ku gubtaan?
Haa, lugahayga way ololaan, kuleyl waan ka dareema.
Okay. Labada garbood iyo qoorta ma ku xanuuntaa?
Murqahoo dhami way xanuunaan, xataa sometimes markaan dareemo maaragtay oo aan gaajo dareemo oo kale waan gariiraa. Jirka meelaha kamida way xanuunaan oo fara badan. Madaxana awal qeybtanuu iga hayn jiray, bahalka suuxdinta iga hayn jiray, laakiin hadda labada dhinacba waan u dhacaa.
Okay. Marka mararka qaar waa oysaa?
Haa.
Markaa oyso see noqotaa, mana ku nafistaa ooyinta mise?
Waan ku nafisaa.
Okay. Ma waxaad jeceshahay waxyaabaha ku haya xanuunka iyo dhibka iyo stresska aad dareemaysa, ninka markuu wada ku qabo karo waraaqaha kugu dhibaateeymo, waxaad jeceshahay inaad ka sheekayso oo qof wacdo ood uga waranto mise inaad la aamustaa jecesha?
Wallaahi welina cid ugama sheekeynin, ani waa iskala aamusaa dhibteeda.
Okay. Gabadhaada hooyo ku hayso ma wacdaa?
Gabadhayda waan la joogayba anigu guriga hooyaday. Saaka markaa miidiyaha laygu arkay reerkayga aad bay ii dhibaateeyeen, waa lay hanjabay, guriga baa askar la geeyey, markaasaan ka tegay.
Okay. Sokor ma kugu dhacday?
Xalay baan markaa ka yaa.
Wax sokor ma leedahay? Macaan?
Anigu maysan kor ma leehi.
Dhiigkar ma leedahay?
Wallaahi weli iskama baadhin, laakiin layguma sheegin markii ugu dambeysay oo aan checking-ka maray.
Gastric ma qabtaa?
Gaastiri waan qabaa, haa.
Okay. Kafee ma cabti weliga?
Kafee haa, waan cabbe hadda ka hor waan
Marka kafeega cabti gaaska ma kugu kaca mise ma dareemaysa waxbana?
Gaas ma igu kacdo, laakiin hurdo la'aan baan dareemaa, hurdadaana ii imaaneyninba, wadna xanuunna waan ku leeyahay oo ka dareema.
Okay. Waxyaabaha oo ay dumarka marsadaan waa taqaan dumarku iyo carabta lama kala waa sida uunsiga ay shitaan oo kale, luubaanta ay shitaan oo kale, catarka la marsado, barafuunada, waxaas markaad caraf kuwa carfaan maad ku xanuunsataa, ma dhibsataa, seeta?
Qaarkooda waan dhibsadaa, qaarna ma dhibsado aan.
Maxaa dhibsataa, ii sheeg.
Cadaraanta qaar ma jecli, qaar ka mid ah ma jecli.
Okay.
Laakiin uunsiga iyo waxaasane ma jecli, ma i dhibaan.
Okay. Horta qodobka oo suuxdinta waxaan isku daynaa caawa insha Allah. Ilahay waxaan ka tugaynaa inuu caawa aad kadib isku arag. Haddii lagu yiri jinku maaha been waaye, haddaad dharka madow jeceshahay oo oyso markasto oo ma taqaannaa jibiska iyo sharaabka aad jeceshahay Oo
Qof ii deji. Suldaan Xasan baan soo qabanayaa ama anigaa u degaya? Suldaan Xasan daynama.
ah, maya
Maya abti, anaa kuu degaya abti, anaa kuu degaya.
Haddaad jeceshahay ilahay kuma samadiidee, ma taqaannaa inaad habeenkii seexato haddii lugaha ay ku ololayaan, marka gaajo aad dareento, waxaas haddii gariir aad leedahay, dharka madow aad ka xirato, suuxdin aad leedahay, haddii lagu yiri ma taqaannaa fooxa iyo waxaas Aad qaar kamida dhibsato. Haddii lagu yidhi jin ma qabtaan, waay jin iyo il labada waa qabtaa. Waxaan rajaynayaa caawa kadib inaan qodobka suuxdintaada laga gudbo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Caawa halka aan ka wada hadlayno, caawa oo 9-ka Agoosta ay tahay oon wada hadlayno, Ilaahay idinkii waxaan Ilaahay xagga rajaynayaa inaad caawa kadib suuxayn oo suuxdinta iyo waxa jirkaada ku jiro ayaa halkaas ku dhammaanayso. Maxaa rabtaa kale in lagu qabto?
Aniga xanuunkaas uunbaa iigu weyn, ma fahante?
Wax kale sheego, maxaa rabtaa in lagu qabto?
Xanuunkaasna
Sheego, wax sheego.
Ninkaasna waan rabay oo inanta yar aabaheeda, inanta yar ma soo biishado, ma fahante?
Haye.
Maxay ahayd tooley, inantiisa yar kama warhaayo. Anigana lacagna uu reerkayga wuu ka qaatay bergiis. Ani isagoo xaaskiisa aan ahay ayuu lacag $5,000 ku dhow uu ka qaatay reerkayga, siduu maalinba u lahaa warqad baa maanta.
Ninkaas hadduu holan joogo anaa soo helaya. Hadduu holan joogo anaa wacaya.
Meherkeediina mausan siinin, u sheeg meherkaagina kuma siin.
Waxaasoo dhan waa lagaa xalinaa. Lacagta ka maqan, lacag ka maqan, lacag ka maqan. Meeqa waa lacag kaa maqan?
Lacag $5,000 ku dhow way tahay. Mideeda kale ani dhakhtarna waan u baahanahay oo xanuunkayga, waayo ana ciraashyo badan waan tegey oo Sheekh Maxamed Ismaaciil Hargeysa ugu caansan xataa waan tegey.
Okay. Okay. $5,000 oo kaa maqan, meherkaaga meeqa waay?
Meherkayga aniga 150 garaam buu ahaa.
Oo u dhiganto?
Wallaahi ma garanayo, ani maba qiimeynin.
Okay. Horta hadda kow, saddex arrimood samaynaynaa.
Daahirow, meel cidlaana way joogtaa gabadha, way ka soo tagtay reerkii hadda.
Okay, saddex arrimood samaynaynaa. Kow, caawa faatixadan kugu akhriyaynaa iyo ayatul kursiga. Sultaan Xasan waa yimid inaan xanuunka suuxdinta iyo jirrada kaa baxda rajaynaa. Haddii kaa bixi weyso,
No, fiiri Daaro, dhegeyso gabadhaan, fiiri dhegeysanayo, gabadhaan barakac bay ku jirtaa gurigeeda.
anaa isbitaal ku
U sheeg in saako dhan ciidamo dul taagnaayeen, ciidamo hubaysan.
War hadda hadalka aniga ii daaniyo, adiga fiiri. Fiiri, aniga dhegeysanayo, aniga hadalka ii tay, aniga markaa chatka markii go'aankayga aad dhegeysta kadib ka qaada, go'aan ka qaado, haygu horordin. Okay, caawa faatixaan kuu maraynaa, annagoo jameeca ayatul kursiyaan kugu akhrinaynaa. Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa inaad caafimaaddo oo dib dambe isugu arag suuxdintan iyo xanuunkan. Horta kow, haddaa isku aragto soo laabo, dhakhtaraan kuu dirayna, anaa kuu dirayo. Waa kow. Labo, qof baan hadda kuu soo dirayaa oo lacag kuu soo diraya aad isku baxnaanayso. Saddex, Boqor Buurmadow baa ku soo wacaya, gurigaaga lagugu celinaa, wax kula hadli karna male. Inta xal mau aragtaa?
Haa.
Ya.
Ane.
Okay, Boqor Ismaala ku soo wacaya, dib dambe wax kula hadlaaya iyo wax ku maagaya ma jirto.
Horta aniga faamilka way soo waceen maanta, ma fahante?
Wareer gabadha iga daba geeyo gabadha horta waa iyo hadda dhowr qof ay soo wacay welina bal ii sheeg gabadha waa iyo in yaroo aan maqnay hadda soo dhacay bay soo kool baa lagu soo wacay oo meel qolka tag baa laygu yiri in yar abdad gareeya.
May maqli Midi maqlaysiin?
Suldaan Xasanow, war waxaa igu soo gaarayaa hadda gabadha inaad life u taqaanidba. Maxaa ka jira oo reer Burca?
Ma dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Woy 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 woy, Suldaan Xasan iyo Daahir Diini, gabadha anaa igu soo sitee soo maa Daahir Diini wax tubaraaca ma laha. Gabadha loo tuugsamaa kow, lacagtay rabta anaa siinayo, haddii isbitaalka anaa geynayo.
Yaa marka, yaa marka tubaraacay? Marka haddaan tubaraacayno annagaa dagaalami lahayne. Tubaraac ma jira, suldaanka sii hadal.
Horta ani dhegeysta, horta ani dhegeysta, horta ani dhegeysta. Xoolaheeda anaa bixinayo, isbitaalka anaa geynayo, gurigeeda anaa ku celinayo, ninka meherka anaa uga qaadayo, lacagta uu ku leeyahana waa laga wada xaajoonaya ay ku leeyihiin. Shanta qodob ba anaa xalinayo, iyadoona quuq iyo qaaq lahayn, iyadoona xumaan lahayn. Haddana waa lagu soo wacayo, qofaan kuu soo diray.
Boqor Buur Madow anugu waa la hadlay. Codka ma sii daaya mise kuusoo dira marka?
Maya, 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 boqorka faragashan adiga, boqorka faragashan adiga, jooji foodka adiga.
Maya, ma faragashan, laakiin gabadha arrinteeda serious wey, waa in la xalliyaa.
Adiga fiiri, horta gabadha ma in la xaliyaan rabnaa mise wax kalaa meesha yaalla?
Ma in lagu xajaarta adeer mise wax kalaa meesha jiro?
Maya, wax kale ma jiraan. Aniga waxaan u imaaday aniga faamilkeyga.
Aniga waxbaan ku sheegay meesha Social media waa meeshaan.
Gaabsade.
Neo Daahir Calasow, gabdhaha Majeerteen iyo Daarood baa ku degdegtaa, Isaaqa iyo Hawiyahana waa dhowrtaa. Ma dhacaysa dee sidaa marka dee waa khalad wey hadalkiisii daadarka Cali akhiran ka xiraya.
Maya, ma fiiri adiga gabadha Daarood markaan keeno, haddaa adiga igala wareegto oo mas-uuliyadda iga qaadato, kaagama daba hadlo. Fiiri.
Hadda gabadhan madaa la wareegay marka aan kaa duubay?
Anaa la wareega. Aniga hadday id wax kala wadin, financialkeeda anaa qaba, inay gurigeeda ku laabato anaa qaba, inaa ninka meherka ka soo qaado anaa qaba, inaa isbitaal geeya anaa qaba. So hadalkaas ma cadda mise bayaan ma aha?
Maya Daahir, maasha Allah, meesheedii aa dhigta saac.
Hadda lama rabo, moogtaa, dhubuq dhubuq iyo waa la yiri iyo lama rabo.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku ogahay, waa lagu soo wacay, Faarax baa ku soo wacay, ninka Maraykan joogo, gabadha adeerkow ah. Boqor Buur Madow baa ku soo wacay.
Ilaahow qof soo wacay, Gogoy. Wallaahi War aniga Boqor Ismaanaa saaxiibana niyo midta isu ka taqaani.
Hadda aniga online baa laygu jiraa. Haddii information oo dhan baan hayaa.
Boqor Ismaan.